Daawadeel, qaybta afraad aan ku bilaabay sawirkan ugu horeysiya daawashana qiimaha leh waa 28-kii bishii December. Waa Horfadhi Media, halkan weeye wararkii badankoodii Horfadhi TV bay jiraan. Wadani ururka la yiraahdo isaguna ka mid ahaa kuwii la sheegay inay xilkoodii dhacay kadib markii uu sidaasi ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka ee maamulka Somaliland, ayaa waxa ay mar kale kasoo horjeesteen go-aanka guddiga doorashooyinka, iyaga oo gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isagu xalay ka hadlayay dalada lagu magacaabo dalada dhalinyarada Somaliland Sonyo ayaa sheegay in xisbiyada sharciyada ay ku joogaan inta doorashada lagu bedelayo. Wasoo hadalka u dhigay: "Waxaan rabnaa in aan tilmaamo," ayuu yiri, "waraaqaha shalay baxayay ama laga yaabo in ay maalmo ka horreeyey baxayeen. Waan arkayay in dadka qaarkood leeyihiin xisbiyada liisankii ayaa ka dhacay, oo loola jeedo shatigii ayaa ka dhammaaday. Muu dhammaane, waanu joognaa, waanuna joogi doonaa," ayuu yidhi Mr Xirsi. Waxa uu sheegay in xisbiyadu ay yihiin hay-ado, islamarkaana ay la mid yihiin madaxweynaha. Wuxuuna sheegay in hay-adaha marka la doorto doorasho keliya lagu bedelo. Wuxuu ka wadaa maadaama Muuse Biixi isagaba doorasho uusan gelin, annana doorasho maanaa gelin. Dhanka kalena, dabashana qiimaha leh, intayna ka bixin wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada caalamka oo idil, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa amar culus wuxuu duldhigay ciidanka xoogga wadanka Soomaaliya. Jenaraal Odowaa ayaa waxa uu amar ku siiyey dhammaan saraakiisha iyo dablayaasha ciidanka xoogga in ay qaataan amarka ku aadan qofkii isbaara dhigta ee jidgooyo meel u dhigta ummadda Soomaaliyeed ilka aragti lagu toogto. Taliyaha xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa ayaa waxa uu hadlayey markaasi boqolaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ku dhiirigelinayay sii wadista howlgallada ka dhanka kooxda Shabaab ee dowladda ay markaasi dagaalkooda ku dhawaaqday, kuwaasoo uu sheegay in ay sidoo kale ciidanku ay dhammaan ay toogasho ku dilaan qofkay ku arkaan isagoo isbaaro taalo. Jenaraalka ayaa sheegay inaan la aqbali karin in la dhigto isbaaro. Wararka ayaa sheegaya in haatan maleeshiyaadka macusleyda iyo kuwa kale laga baqayo inay isku bedelaan qowleysato, iyadoo oo baryihii ugu dambeeyey oo dhan ay dowladda ay ka hadlaysay siday u xakamee lahayd haddii maleeshiya meesha laga saaray in maleeshiyooyin kale aysan geysan dembiyo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowaan sheegay oo qiray in qaar kamid a dembiyo durbaba ay dhaceen, sida kufsi iyo dil ay geysteen maleeshiyaadka, balse xaalad lasoo hor istaagi doono. Qofka isbaaro u taalo aragtiha lagu dilo, xitaa maxkamad lama geynayo. Amar ayaad u qabtaan inaad meeshiisa ku toogataan qofka isbaaro u taallo oo aad aragtaan, ayuu yidhi Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo markaasi si kulul uga hadlay isbaarada. Taliya Odowaa Yuusuf ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada ay kooxda Shabaab ka saareen in ka badan 500 oo kilomitir, islamarkaana guulo laga gaadhay howlgalladii ka socday gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Wuxuuna fariin adag u diray dadka ka daba yimaada xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee gacanta lagu soo dhigo. Qofkii Shabaab ah lasoo qabtaa, madaxweynaha jamhuuriyadda uu ka hadlay inaan laga daba imaan karin. Marka suurtagal maaha in qof Shabaab ah laga daba yimaado, ayuu yidhi. Annaga qofkan qabanno ama issoo dhiiba xeer baa ka yaalo oo waxaan gacanta u gelinaynaa hay-adaha ku shaqada leh ee hubintooda iyo baaristooda, ayuu yidhi. Oo markiiba wuxuu leeyahy militarigu anagu cidna ma maxkamadeeno, cid aan qabanayna dabcan ma dhibaateeno, ee waxaan u dhiibanaa hay-adaha ay u taallo arrintaasi. Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya ayaa hakisay duulimaadka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho xilli uu halkaasi maanta uu ka degayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa hay-adda duulista hawadu ay sheegtay in duulimaadyadii Soomaaliya oo dhan la hakiyey, taasoo ay dad badan oo Soomaaliyeed ay darwaa cabasho aada u xoogan ka dhiibteen, iyagoo ku tilmaamay sidoo kalena ganacsiga la xayiray, taasoo khasaare aada u weyn ka dhalan karto. Waxayna sheegeen in aysan wanaagsanayn arrintaasi, laakiin si kastaba ha noqotee qoraal kasoo baxay hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in farsamo awgeed loo joojiyey dhaqdhaqaaqyadii garoonka diyaaradaha iyo isku socodkii dadka, sida hadalka loo dhigay. Laakiinse wararka ayaa sheegaya in Ismaaciil Cumar Geelle uu ka degayay maanta magaalada Muqdisho, uu joogi doono maalmo halkaasi. Taliyaha ciidanka qalabka side ee Israel, jenaraalka la yirahdo Aviv Kochavi, ayaa isaguna ku dhawaaqay in ay ciidankooda u diyaarsan yahay waxa ugu yeedhay duulaan ay ku qaadaan goobaha cayiman ee hubka nuclearka ay yaalaan ee Iran, isagoo ku tooqay inay tallaabadaasi qaadi doonaan markasta. Isagoo ka hadlayay maxadka daraasaadka amniga ee Israel, Institute for National Security Studies, ee ku yaala magaalada Tel Aviv, ayuu sheegay inay diyaariyeen qorshaha ciidanka Sanjabiska weerarka loo yaqaano qaada, isagoo sheegay inay goor kasta oo ay amar buuxa helaan ay burburi doonaan goobaha nuclearka Iran. Iran ayaa hadda kahor ku tilmaantay haddii Israel ay weerar kusoo qaado xarumaheeda nuclearka in ay iyaduna ay daqiiqda iyo ciidda ku dari doonto, sida daqiiqdoo kale ka dhigi doonto magaalada Tel Aviv, si hadalka u dhigtay. Dhanka kale, wuxuu ku tooqay inay joojiyeen qorshe ballaaran oo uu sheegay inay wadeen wadaadada ka taliya Iran oo ahaa inay cudud la mida cududa Xisbullah oo kale ay ka amaamudaan kana aasaasaan dalka Suuriya. Taa waanu carqaladeynay, ayuu yidhi, oo waanu hakinay. Wuxuuna ka digay inay taasi ay noqon doonto, ayuu yidhi, to muujinaysa in ciidamada wadankiisu aysan nasad doonin ilaa iyo inta, ayuu yidhi, ay ka imaanayaan. Labada dhinac ayaa isku qurinayay baryihii ugu dambeeyey, xaalkoodana wuxuu u egyahay car iyo car, siday wararku sheegayaan. Dadka iyaguna kala ah markaasi isirka ee Serbiyiinta, qaarkoodna ay yihiin Albaniyiinta ee wadanka Kosovo ku wada dhaqan ayaa iyaguna magaalooyinka jidad gooyo ku kala xidhay, iyadoo ciidamada labada dal ay isku gaaf kureegayaan. Dhinacyada ayaa la arkaya iyagoo si aada u fool xun soola dhaqmaya, islamarkaana dadkan wadanka wadale Kosovo ayaa waxay u muuqdeen kuwo xaaladooda ay sii xumaatay kuna lagu yeeshay wax loo arki karo markaasi diyaargarowga dhinaca Serbia xuduudeeda ay ka wado. Magaalada la yidhahdo Mitrovica ayaa la arkaya iyada oo qeybta khadka kala qeybiya dadka Albaniyiinta asalkooda yahay iyo kuwa kale ee iyaguna kasoo jeeda Serbia ee laga tirada badan yahay dhinaca Kosovo ku dhaqan ay jidgooyeen kala dhigteen, iyada oo sidoo kalena ay jireen ayaa layidhi khilaaf aada u xoogan iyo caqabado waaweyn oo laga baqayo. Ciidamada Serbia ayaa goor sii horeysay madaxweynaha wadankaasi wuxuu geliyey heegankii ugu sarreeyey, isagoo sheegay in ciidamadaasi sababta heeganka loo geliyay ay tahay in loo diyaariyo wuxuu ugu yeedhay howlgal weyn oo lagaga hortegi doono, ayuu yidhi, kala goynta wadanka. Serbia waxa ay dooneysaa inay Kosovo kasii mid ahaato. Kosovona waxaa aqoonsan ilaa 100 dal oo dunida ka mid ah, waxaana dhowr jeer ay arrimahan labada dal ay noqdeen kuwa marmarka dambeysa sii darsada. Serbia waxay leedahay haddii ay nabad diido awood baan kusoo celinayna. Amaano Allah.
Waxaan maanta halkan rabaa communitiga Soomaalida inaan u sheego xanuunka jadeecadu inuu ka dilaacay magaaladeenna. Dadka ugu badan uu xanuunkani hayaana ay dadkeenna yihiin. Marka waxaan kula talinayaa waalidiinta Soomaalida inay caruurtooda tallaalaan, tallaalaanna tallaalka MMR-ka, kaasoo ah safe, aan wax dhiba geysanayn.
Waxaan aad ugu boorinaynaa communitiga Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan talaalka maadaama cudurkii uu sii fidayo.
Meelaha laga helay Soomaali baa u badan, meelo kale in laga helay waa macquul, laakiin Soomaalida hadda aada ugu badan tahay. Waxaan mar labaad boorinayaa in xanuunka caruurta laga tallaalo.